الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 123aad ee kitaabka Alulu Walmarjaan, axaadiista ugu saxiixsan ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam naga soo gaadhay ee lagu qoray oo lagu soo saaray labada kitaab ee Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixu Muslim. Waxaanu ku jirnay kitaabka ka hadlaya cabitaanada, waxyaabaha la cabo, weelasha lagu cabo, qaabka loo cabo iyo loo isticmaalo, waxyaabaha laysku dardarayo, qeybaha la ogol yahay, hadday midho yihiin iyo haddii ay wax la qasayaba yihiin. Waxaanu soo gaarnay baabu jawaazi akli lmaraq waistixbaabi akli lyaqtiin wa iithaar ahli lmaa'ida bacduhum bacdan wain kaanuu dayfaanan idaa lam yakrah dalika saaxibu acaam. Axkaam badan buu isugu geeyey baabkan oo xukun walba xadiiskii ku saabsanaa uu ku keenay meelo kale sida Saxiix Muslimka oo kale, laakiin axaadiista baabkan hoos tegaysa hal xadiis oo ka mid ah oo labada sheekh ay isku raacsan yihiin ayuu keenay, laakiin inta badan xukunka baabka laga fahmay. Wuxuu yidhi inay bannaan tahay aklilmaraq, maraqa isticmaalkiisa oo hilib in laga dhaliyo maraq inuu bannaan yahay, iyo waistixbaab akli lyaqtiin, geedka yaqtiin la yidhaahdo waa dubbaha ama bocorka mid la yidhaahdaba, in la cuno oo maraq laga dhigto, weliba maraqa lagu daro, inuu bannaan yahay. Dubbana waa la yidhaahdaa, yaqtiinna waa la yidhaahdaa, qurcina waa la yidhaahdaa markii carabiga laga hadlay. Laba, qeybta saddexaad, wa iithaari ahli lmaa'ida, dadka xeedhada ku wada jira. Maa'idada waxaa loo jeedaa weelka la keenay ee dadku ay gacanta wada gelinayaan. Weelkaasi ha yaraado, ha weynaado, miis ha saarnaado, dhulka ha la dhigo, waa weelkan dadka cuntada wadaagaya ka dhexeeya. Wa iithaari ahli lmaa'ida, dadka wax wadaagaya ee weelka gacanta wada gelinaya inay dooraan bacduhum bacdahum, qaarkood inay u dooraan bacdan qaarka kale. Macnaha waxyaabaha ku jira weelkan la cunayo, weelkan wax laga cunayo iyo cuntadan la keenay sidiisaba, in dadka ay ka dhaxayso, ay qaarkood qaarka kale ugu turaano ama ay u daayaan ama wax kamida ay u dooraan oo iyaga siiyaan. Wain kaanuu, xataa hadday yihiin, dayfaanan, duyuufan baa laga wadaa dayfaananta, dad marti ah hadday yihiin. Way kasii xag jirtaayo dadka martida loo yahay inay dadka kale ee martida ah iyaga xijiyaan cuntadii oo iyaga, maxaanku idhaahdaa, ay ugu turaan inay bannaan tahay. Waa goorma? Idaa lam yakrah, haddii uusan dhibsanayn arrinkaas, daalika arrinkaas, saaxibu tacaam, qofka cuntada sameeyey haddaysan dhib ku ahayn. Xadiiskaa laga fahmi doonaa wax badan oo ka mid a. Guud ahaan baabku wuxuu isugu tegayaa isticmaalka waxyaabaha la kariyo ee hilibka ah iyo maraqa ka dhasha iyo bocorka geedka la yidhaahdo in la samaysan karo, dadka wax wadaagayahay inay qaarkood qaarka kale u dhimriyaan. Baabkaasuu ka hadlaya. Xadiiska 1324, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: ina khayaatan, nin waxaa weeye harqaanla ah oo dharka toladiisa ka shaqayn jiray ayaa dacaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u wacayo, litacaamin, cunto ugu wacay oo ku marti qaaday, sanacahu uu u sameeyey. Awalna waxaan soo maray nin hilibka ka shaqeeya oo xirfadaas Ilaahay uu ku manaystay. Ninkaana waa nin Ilaahay uu baray xirfadda ah ee dharka sida loo habeeyo.
Dharkaadii dadkaa ku xaragoonaya way u baahan yihiin, isaguna xirfadaasuu Ilaahay ku sharfay uu dadka dheeryahay. Marka waxbuu helayaayoo dadka inuu ka duwanaadaa dhici karta xagga waxa soo galaya ee inkamka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu go-aansaday inuu marti qaado, cunto u sameeyey. Qaala Anas bni Maalik wuxuu yidhi, oo xadiiska warinaya oo nebigana u khidmayn jiray, goobo badanna u raacay, hadday dagaal tahay hadday nabadgelyo tahayba, wuxuu yidhi: fadahabtu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan raacay calayhi salaatu wasalaam, ilaa daalika atacaam, cuntada iyada ee lagu marti qaaday baanu raacay, bimacnaa uu ii kaxeeye wey. Faqaraba, ninkii wuxuu usoo dhoweeyey, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markii guriga la yimid uu u keenay, khubsan wa maraqan, khubsi iyo maraq isku jira oo laysku qooyey, oo fiihi uu ka mid ahaa maraqaas dubbaa-un, dubbe uu ka mid ah. Waa meeshii baabka uu yidhi yaqtiin, waa halkaas wey. Dubbuhu waa bocorka, maraqaa lagu daraa, intii la kala jeexo ayaa maxaanku idhaahdaa, sida maxaanku idhahdaa qaraha iyo waxyaabahaas qaabkay u baxaan oo kale ayuu u baxaa, waana la maraqaystaa. Dubaa-un baa ku jiray wa qadiidun. Qadiidku waxa weeye hilibka isagoo balballaadhan oo waaweyn marka la saafo, waa kan la daliiqo, gaar ahaan inagu markaynu oodkaca iyo samaynayno, marka hore hilibka waa la daliiqayo, sida fartaas oo kale wax u dhuuban oo dhaadheer baa laga dhigaa, kadib baa la jarjaraa oo la yaryareeya, ama wax kale laga dhigtaa, ama oodkac laga dhigaa, ama intii la qallajiyo oo la cusbeeyo baa la sahaydaay oo la qaadan karaa. Qadiid bay iyagu odhan jireen marka, isagoo dhaadheer iyo intay jarjaraan oo wax fartaa ka dheer ay ka dhigaan iyo maraqa ku darsan jireen hilibka. Marka markii horaa la saafay, marka dambena la daliiqay, kadibna laba iyo saddex iyo loo kala jaray, oo isagoo dhaadheer oo weli xubintii ay xubnihii ay waaweyn yihiin oy dhaadheer yihiin hilibka lagu daray wey. Qadiidkaasaa ku jiray wey. Marka waa khubsi iyo dubaha iyo qadiidkaasoo laysku daray oo maraq laga sameeyey, waa cunto aada u fiican wey. Muxuu sameeyey marka? Muufadu oo khubsiga ah dee xagga Anasna way xigtaa, xagga nebigana way xigtaa, dee dad kale la cunayeen xaggooda way xigtaa. Hilibka waxaa laga yaabaa inuu dhinacyada badan xigo, laakiin dubuhu inuu yaraabaa dhici karta oo qofku u baahanaya dhinac kale inuu ka doonto. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan arkay buu yidhi, yatatabacu, waxa weeye raacraacayo oo raadraadsanaya dhinaca uu ka jira xeedhada, addubaa dubihi, min xawaali lqasca, min xawaali lqasca, xeedhada dhinacyadeeda buu ka wada. Qaala wuxuu yidhi Anas: falam azal, kama zuulin, uxibu dubaa, dubihii inaan jeclahay aniguna, min yowmaidin, maalintaa laga bilaabo aniguna inaan jeclaanayo, maadaama nebigu cuntadii uu ka dhex raaraadsanayo oo cunayay, aniguna dib dambe markaan u arko waan jeclaa. Marka cuntada in la wadaago horaan usoo marnay, haddana wuu keeni doonaay oo barakay leedahay. Waxyaabaha waagaas ugu wanaagsanaa oo dadka in loo lagu marti qaado ay dhib yaraydna, khubsiga iyo maraqaas in loo sameeyo baa ka mid aha. Cuntooyinka ay ugu jeclaayeen buuna ka mid aha. Haddii magaca loo bixiya la yidhaahdo khubsiga iyo maraqa noocan oo laysku darayna, sariid bay iyagu u yaqiineen. In marka la wadaago oo cuntadan la keenay ee laysku marti qaaday, waxyaabaha dheeriga ku ah oo qof walba dhinaciisa aan jirin, qofka uu doonan karo oo dhinaca kale uu ka cuni karo ayaa loo daliishadaa inta badan. Iyo waxyaabahan hadda uu sheegay oo dhan inay bannaan yihiin, dubaha iyo qadiidka iyo maraqa iyo khubsiga iyo kulli. Baabu akli lqisaa, qisaha cunidiisu inay bannaan tahay, birutabi, rutab lagu cuno. Isaga asalkiisa inuu bannaan yahay way caddahay.
Rutabkuna waa nooc timirta kamid oo in la cuno wuu bannaan yahay, laakiin labadoodii in la isku daray inay faa'iido badan yihiin. Qisuhu wuxuu u baxaa sida qaraha oo kale buu u baxaa. Marna waa dhuudhuuban yahay, waa kuukuusan yahay, marna waa malaasan yahay oo sida qarahoo kale u noqonaya. Waa fasiilkaas wey, kooxdaasuu ka mid yahay. Rutabkuna waa nooc ka mid ah timirtu heerarka ay marto, weliba inta aan weli geedka laga soo goynin heerarka ay jilicsan tahay mid kamida wey, oo weliba dheecaankii iyo macaankii weli uu ka buux. Labadooda marka in la isku cuni karo oo weliba ay faa'iido leeyihiin, macaan iyo waxaa weeye dheecaan uu qisuhu wato oo biyo ay ku jiraan in la isku cuni karo. 1325, xadiidu Cabdillaahi bni Jacfar ibni Abi Taalib, wiilashii Jacfar uu ka tegay buu ka mid ah, uu ka shahiiday, radia allahu tacaala canhu qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan arkay, yaakulu cunaya, alrutaba bilqithaa, labadoodii isku cunay. Wax dhiba ma laha marka in laysku darsado. Baabu nahyi laakil, hamsadu waa dheer tahay, aakil qofka wax cunaya in laga reebay, maca jamaacatin koox qofka wax la cunaya oo la wadaagaya in laga reebay, can qiraani tamratayni, laba timir inuu isku ladho. Timirta waad ogtahay dee waa xabad xabad. Marka weelka lagu soo rido oo la wadaagayo, qof walba inuu hal xabo qaato bay barakadeedu ku jirtaa. Isha in lagu raaciyana waxaa keenaya in lagu arko adigoo laba iyo saddex iyo afar iyo hal mar isla qaaday, sababtoo ah weelka ay ku jirto baa qof walba wax ka qaadanaya. Haddii laba jeeroo isku xigta min laba xaba aad qaadatid, qofka kalena labadaa jeer adigu min labada qaatay hal hal xabo uu qaato, adigu afar baad maraysaa, isaguna laba xabuu maraya. Haddii saddex saddexaad ka dhigta ama afar afar xaba isla qaatana way kasii daran tahay. Marka wuxuu yidhi dadka timirta isla wadaagaya oo isla cunaya, ama marti ha ahaadeen, ama dad guriga wada degan ha ahaadeen, ama dad saaxiibaha ha ahaadeen, in layska reebay qofku inuu u cuno timirtii qiraanin, yacni inuu isku ladho oo laba laba uu qaado, tamratayni iyo saddex iyo afarna way kasii daran yihiin. Wanaxwihimaa iyo wixii la mid oo saddex iyo afara inuu u qaato fii luqmatin, haddii hal mar qaadmaa baa laga wadaa luqmada. Marka hal mar uu gacanta geliyey, waxa uu soo qaadanaya inuu laba iyo saddex iyo yahay in laga reebay qofka wax cunaya, ilaa biidni asxaabihi, dadka wax la wadaagaya inay u idmaan mooye. Dee wuu odhan karaa, war aniga hamuun baan qabaa, hal xaba iyo hal mar hal xaba afka ma gelin karo, afkaygu hal mar hal xaba ma aqbalo, laba iyo saddex baan u baahnahay, ha la ii fasaxo. Haddii lagu heshiiyo mushkilo ma laha. Hadda timir buu tusaale usoo qaatay, waana cuntadii ugu badnayd ee mar walba la heli jiray waagoodii. Laakiin waxyaabahan kale ee filiqsan ee kala qaadqaadmaya oo dhan waa saas, waa la mid. Aadabtii cuntada wax kamida buu sheegayaa. Marka dadku inaysan isku ilaynin, inaysan isu cuqdadoobin, inaan qof lagu dhajinin nooca cuntada uu ku yahay, kulli bay arrimahaasa lagala talinaya. 1326, xadiidu Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can Jabalata wuxuu ka wariyey: kunnaa waxaan ahay bilmadiina fii bacdi ahli lciraaq, dad Ciraaq ka yimid oo Madiine yimid ayaan ka mid ahay buu sheekha warinaya xadiiska. Fa asaabanaa waxaana asiibay sanatun, abaar baana asiibay. Sanada wuxuu ka wadaa sanad abaareed baa dhacay. Fa kaana Ibni Zubayr, waa danba wey, waagii Cabdullaahi ibni Zubayr iyo wey, 60kii kadib wey, markii hijradu 60 ahayd kadib wey. Fa kaana Ibni Zubayr wuxuu ahaa Cabdullaahi ibni Zubayr yarsuqunaa mid nagu quudiya, risqigaan hadda quudin baa laga wadaa, attamra, timir buu nagu quudin jiray, uuna siinayeyo wixii lanoo helayey oo markaa abaartu markay dhacday la heli karayay, timir baa ka mid ahayd. Ibni Cumar baa markaa nool oo dadka meesha jooga ka mid ah. Fa kaana Ibni Cumar wuxuu ahaa Yamuru binaa, inuuna soo maro dadka iyagii martida ah ee Madiine joogay oo laga yaanay abaartu soo bixisay, dhulkoodii ka soo bixisay, intuuna soo maro ayaa fayaquulu, wuxuu odhan jiray: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu naga reebay, can iliqraani, in laysku dhafo laba xabo ama saddex xabo ama afar xabo laysla qaado. Ileen timir bay nimankii cunayaanoo wax cuntaa timir bay ka haystaan. Tanuu ka siinayaa marka akhlaaqda islaamka waafaqsan. Waryaa iska jiro odhanaya, inkastood baahan tihiin oo waxaa weeye ay abaar jirto, haddana yaan lagu kalax tegino. Maxaan ku idhaahdaa, waa la doogayaan, la dacaroon baa ka jirta meeshaan. Canil iqraani, in timirta laba laba loo qaato dadkii oo kuu jeeda ayuu naga reebay buui, ilaa an yasta'dina, inuu ka idan dalbado mooyeen, alrajulu, ninkii u baahnaayo, minkum, idinka idinka mid a, akhaahu, walaalkiis. Waxyaabaha la wadaagayo, hadduu qof damco inuu wax kamida hormarsadaba oo saddex jeer iyo laba jeer intuu qaato uu iska tago, ama haddii wixii uu yahay wax yacni kala furfuran sida timirta oo kale, uu rabo inuu dhowr xabo isku qaato, idan buu u baahan yahay, waa inuu idan qaato, waa loo ogolaanaya. Cuntada inta badan xishood bay leedahayo, inaan loo diidin baa dhici karta. Baabu fadli tamri lmadiina, timirta Madiina fadliga gaarka ay leedahay. Arrin aada muhiim waa weeye, caafimaadka iyo waxyaabo badanna la xidhiidha. Oo timirta Madiina inay fadli yeelato asalka waxay ku arooreysaa kow, meesha ay ka baxday oo loo duceeyey. Magaalada Madiina nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu yimid, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa wixii qaniin ahaa iyo maxaanku idhaahdaa halaqyo ahaa iyo cudurro ahaa ee magaalada Madiina ka jiray waagii Yathrib la odhan jiray. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu weydiistay inuu ka raro, waana laga aqbalay. Inuusan cudur ka dhacaynin maaha macnaheedu, laakiin waa loo duceeyey. Wixii markaa jirayna Ilaahay inuu ka raraba weydiistay. Dhinaca kalena wuu u duceeyey magaalada guud ahaan, midhaheeda, beegeeda, dhulkeeda, sida xaramka Maka aad ka dhigtay labanlaabkeed inaad ka dhigto baan ku weydiisanayaa buui. Marka waa loo duceeyey. Aakhiru zamaankana qofkii ku noolaada oo awood u leh waa la ammaanay. Qofkii ku noolaan kara oo degi kara aad baa loo ammaanay aakhiru zamaanka. 1327, xadiidu Sacadin radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam baan maqlay yaquulu, isagoo leh: man tasabaxa, qofkii ku quraacda, gelinka hore cuna baa laga wadaa, subaxda hore, sabca tamaraatin, 7 xaboo timir ah oo weliba cajwatan, cajwo ah, nooca cajwada la yidhaahda oo ka duwan timirta kale ee Madiina, lam yaduruhu, ma dhibayo, daalika alyowm, maalinka isaga ah, summun walaa sixrun, sun iyo sixir midna ma dhibayo. Wax lagu sumoobaya hadduu jiro iyo wax sun la xidhiidha hadduu jiro iyo wax sixir la xidhiidha hadduu jiro, maalintaa Ilaahay wuu ka badbaadinaya. Ogo hadda looma jeedo inaad Madiine joogto keliya looma jeedo, ee waxaa laga hadlayaa timirtaas cajwada la yidhaahdo adduunka meel kasta ood ka joogto haddaad caado ka dhigato ama dhaqan ka dhigato, Ilaahay uu kuu dhig yareeyo inaad 7 xaba subaxdii ka isticmaasho, arrimahaas waad ka badbaadaysaa baa laga wadaa, taa heli karta. Baabu fadli lkamca, geedka kamcada la yidhaahdo fadligiisa, iyo weliba fadligiisa inuu ka mid yahay wa mudaawaati alcayni, isha in lagu daaweeyo, bihaa iyadana. Kamcadu marka waa maxay? Kamcadu waxay ka mid ahayd geedihii loo soo dejiyey reer Bani Israa'iil markay tiiha ku jireen, manigii iyo salwadii iyo uu Qur-aanku sheegay bay ka mid ahayd. Laakiin mar haddii la soo dejiyey oo Ilaahay uu go-aamiyey waxyaabaha dhulka ka jira inay noqoto, dhulkii ay reer Bani Israa'iil deganaayeen keliya kuma ekaanine, meeshii Ilaahay uu qadaray oo caalamka ah ayay ka baxda.
Marka la fiiriyo geedaha ay u eg tahay, oo culimada Soomaaliyeedna mararka qaarkood ay ku sharxaan, waxaa jira geed la yidhaahdo like baa jira, oo gobollada qaarkoodna kolley aan ogahay inuu ka baxo, oo laba qaab u baxa. Mar sida baradhada oo kale ayuu saa u ballaadhan yahay, u kuusan yahay, oo dhulka hoostiisa ayuu ku baxayaa oo kor uma soo baxay. Marna wuu foodhacayaa, isagoo intaa la eg ayuu kor u soo baxaya. Markuu kor u soo baxo, midho ayaa gudaha ugu jira, midho kuuskuusan oo kuushi aleesha la odhan jiray u eg oo cadcad ayaa gudaha ugu jira. Midhahaasna waa la cuni karaa. Gudihiisana, xagga gudahana wuxuu u leeyahay wax sida, maxaanku idhaahdaa, laga goosan karo, oo sidan hadda qaraha aynu uga goosano qeybta uu ku dhex jiro oo kale buu isaguna leeyahay. Isaga oo dhanna maadaama uu kuusan yahay oo intaa la eg yahay, diirka kore intii laga, maxaanku idhaahdaa, xuubiyo, isaga dhan waa la cuni karaa. Reebaadiyaha markaan arki jiray waxaa weeye intay, maxaanku idhaahdaa, meel ka duleeliyaan oo midhaha ay ku burburiyaan oy jarjaraan iyo adhiga ku lisan jireen, markaasay isku qasi jireen, markaasuu cunto soo bixi jiray. Gunta marka meeshuu dhulka kaga dhegan yahay dheecaan buu ku leeyahay. Waa dheecaanka marka dheecaanka la tilmaamayo in indhaha lagu daaweeyo. Hadduu isaga yahay marka faa'iidadaasuu leeyahay. Markaa sawirkiisa raadiso, Google-ka ka raadisana, nooc kamida buu u egyahay. 1328, xadiidu Saciid ibni Zaydin radia allahu tacaala canhu, 10kii jannada halka xadiis loogu bishaareeyey buu ka mid ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alkam'atu, kam'adu, min almanni, manigii bay ka mid ahayd, manigii loo soo dejiyey reer Bani Israa'iil. Laakiin adduunka meelo badan bay ka baxdaa hadda. Wa maa'uhaa, biyaheeduna, biyahaasi waa meesha dhulka uu kaga, xididka uu kaga dheganaa, markii saas loo soo fujiyo dheecaan buu ku leeyahay. Wa maa'uhaa, biyaheeduna, shifaaun, caafimaad buu u yahay, lilcayni, ishii caafimaad buu u yahay. Dabcan dee adigu intaad soo qaada indhaha kuma shubay sida ama waxbaan ku daaweynayaa ma odhanaysa. Taasi tababar bay u baahan tahay oo qiyaas bay u baahan tahay oo in aqoon loo yeesho oo lagu, maxaanku idhaahda, la daraaseeyey bay u baahan tahay. Laakiin waxyaabaha laynoo sheegay oo khayrka badan oo fadliga leh oo la cuni karo oo laysku daaweyn karo ayuu ka mid yahay. Baabu fadiilati, maxaanku idhaahdaa, aswad, qeybta madow fadliga ay leedahay, min alkabaathi, kabaadka geedka la yidhaahdo qeybtiisa madow oo midhihiisu ay madow yihiin weliba fadliga uu leeyahay. Kabaadku waa midho ka mid ah midhaha ay ka baxa oo ka dhasha noocyada cadayga hadda inagu aynu idhaahno, laakiin araagka loo yaqaano wax ka mida wey. Araag bay yidhaha Carabtu. Midhaha ka baxa marka kuukuusan oo intaa la-eg baa ka baxa. Nooc cadcad iyo nooc wuxuu isugu jiraa midab gaara leh iyo nooc madmadowbu isugu jiraa midhaha. Midhahaas marka madmadow ee kuuskuusan, midhahaas waxay la egyihiin midhaha gobka, geedkan gobka la yidhaha midhaha ka baxa ayay la egyihiin xagga xajmiga, laakiin midabadoodu way ka duwan yihiin midabka gobka midhihiisa oo kale. Qaybtiisa madow marka oo midhihiisu ay madmadow yihiin fadliga uu leeyahay. Fadli haddii loo yeelay macnaheedu waxa waa la isticmaali karaana wey. 1329, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: kunaa maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam baan ahayn, najiiu lkaba, najni inaan guranno alkabaatha, geedkaas midhahaas leh inaan guranno baan ahayn buuri. Annagoo nebiga la soconna yaan geedkaa intaan soo agmarno baan ka guranayna midhihiisa. Wa ina rasuula allahi sala allahu alay wasalamna qaala, wuxuu yidhi markuuna arkay inaan guranayno oon cunayno: calaykum bilaswadi minhu, kiisa midhihiisu ay madmadow yihiin ogaada buu yidhi oo ka warqaba. Calaykum dee waxaa loo isticmaalaa ilzamu, kaas ka warqabo, ha moogaanina buu yidhi.
Haddaad kolleyba guranaysaan, midka madmadowgale, midhihiisu ay madow yihiin, isticmaala buui. Ka kalena in layska daynaya ma aha oo usan banaanayn macnuhu ma aha, laakiin kanaa sii fiican. Fa innahu atyabuhu, midka midhihiisu ay madmadow yihiin yaa ugu wanaagsan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen intay la yaabeen oy u bogeen, akunta, ma waxaad ahayd nabiga Ilaahayow, tarcaa inaad raacdo alghanama, ma adhigaad raaci jirtay yidhaah, si aad u kala taqaanid geedaha. Dadka adhiga raaca way ka warqabaan dhirtu say u kala duwan tahay iyo midhahooda iyo say waxay kulli way ka warqabaan. Ma adhigaad raaci jirtay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi, wahal min nabiyin, oo ma nebi baa jiray, ilaa waqad racaaha, adhi wuu un raacay soo ma aha buui. Ma nebi adduunka soo maray baa jira oo adhi aan raacin bay riwaayadda kale ahayd. Nebi walba oo soo maray Ilaahay uu soo dirayna adhi wuu raacay bay ahayd riwaayadda kale. Hadda laakiin su-aal buu ka dhigay iyo jawaab isku jirta. Wahal min nabiyin, horta nebi ma jira buu yidhi. Sidiisaba adduunka nebi ma soo maray? Hadduuba soo maray wey, ilaa waqad racaaha, adhigaas wuu raacayoo adhi jir wuu soo noqday. Marka wax badan bay ka warqabaan buui. Geedkaasna haddii la arko midhihiisa qeybta madmadow way ka fadli badan tahay qeybta kale, saasuu hadda uu keenay. Baabu ikraami dayfi, qofka martida ku ah in la ikraamo oo la karaameeyo, wa fadli iithaarihi, wixii la heli karana isaga in lagu hormariyo oo loo dooro oo xaggiisa la xijiyo fadliga uu leehay. Qofku uu ku martinayaa markii lagu leeyahay, hadda kahorna waan soo marnay, wax badan inaad haysato shardi ma aha. Inaad isaga markaa wax u heli karta iyo in kale ayay ku xidhan tahay. Waxa aada u heli kartana, sida xadiiska aad ku arki doonto, wax markaas adigu aada diyaarsatay ama qiimo leh ama wanaagsan keliya ma aha. Xataa haddii guriga caruur ay joogto oo wax loo kariyey oo iyaga uun waxay cuni karaan la diyaariyey, qof martiana la arko, intaasaa laga martigelinaya. Martidu sidoodaba barakay wataan, barakadooday wataan, ducay wataan, xiriirin baa ku jirta, in loo naxariistaa ku jirta, wahaakada. Tii buu sheegayaa marka. Mar horena waan soo marnay, haddana wuu sii dhammaystiraya. 1330, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rajula, ninbaa, ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimid. Hadda riwaayadan waxay leedahay nebigu u yimid, laakiin riwaayadda dherarkeeda oo qeybaha kale oo hadda uusan keenin, ninkaas intuu nebiga soo dul istaagay, nebigoo saxaabada dhex fadhiya intuu soo dul istaagay yaa wuxuu ku yidhi, nabiga Ilaahayow, gaaja ay wada buu ku yidhi. Wuu cadaystay sida riwaayadaha kale ay sheegayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka muxuu ka bilaabay? Wuu istaagay markii kadibna qof saxaabada ka mida intuu u yeedhay yuu guryihiisii u diray. Orodoo wuxuu ku yidhi, guryahayga xaasaskayga intaad u tagto soo weydii inay nin marti gelin karaan. Tii buu sheegayaa marka. Fabacatha ilaa nisaa'ihi, haweenkiisiibuu wicii dirayoo dad meesha fadhiyey buu u diray oo wuxuu ku yidhi, soo weydiiyey inay cunto hayaan. Jawaabtoodii marka sidaanay noqotay. Faqulna, waxay yidhaahdeen haweenkii, maa macanaa ila almaau, guryahaagii waxaan biyo ahayn ma yaalaan bay ku yidhaahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ayaa jawaabaha soo bixinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, wuxuu yidhi dadkii la joogay oo markaa la hadlaya oo ka shafeecaya, dee ninkan waa dantii ras ugu halisanayd buu sheegay, baahiba ay soo bixisay. Laguma fiirsada marka baahida waxa la yidhaahdo lacag ha lay siiye iyo xoola ha lay siiye iyo maxaan ku idhaahdaa, way ka duwan tahay inuu qofku yidhaahdo wargaaja ay haysa, ka duwan tahay. Wuxuu yidhi, man yadumu, waryaa dumaya ninkaanoo kaxaysanaya buu uga jeeda, oo ninkaan soo dhaweynaya oo gurigiisa geynaya oo xagga gurigiisa u kaxaynaya.
Aw yudiifu, ama marti gelinaya, haadaa ninkan? War waad ujeeda, iga qaada buuri. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, min alansaari ka mid ah, ana, aniga ayaa qaaday buuri, anigaa qaaday buuri. Dadkaa kala duwan saan horey usoo marnay, oo kala dhug badan oo fursadda kala yaqaana. Ninkan ansaariga ah gurigiisa waxba kuma oga, laakiin waxaa maxaanku idhaha taabtay oo saameeyey hadalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fantalaqa bihi, waa kaxeeyey ninkii oo ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu la aaday, bimacnaa gurigiisii buu la aaday. Faqaala, wuxuu ku yidhi xaaskiisii, akrimii dayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, soo karaamee oo wax u keen ninka martida nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Ninka martida inoo ama dhihin, nin martiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga martidiisii ah, ila nebigu ninkaani marti galay oo ninkaan usoo dhiibay, soo karaamee buu ku yidhi. Faqaalat, waxay tidhi gabadhii, maa cindanaa ilaa quutu sibyaani, caruurta cunto aan u diyaariyey mooyeen wax kale ma hayo bay tiri. Caruurta waxa loo diyaariyo iyo dadka waaweyn waxa loo diyaariyo way kala duwanaan karaan. Wax qof weyn aan loo keeni kara inuu yahay baa dhici karta marka hore, mar labaadna inuu yar yahay baa dhici karta oo cuntadu ay yar tahay. Dee caruurta wax yar baa ku filan, waliba sibyaan marka la yidhaah, awlaad maysa dhihin, sibyaan bay tiri. Faqaala, wuxuu ku yidhi, hayi-ii, diyaari, diyaari buu ku yidhi, oo isku dub dacaamaki, cuntadaas waa cunta buu yidhi, laakiin diyaari oo weelal ku rid. Wa asbixii, daar buu ku yidhi, oo shid siraajaki, faynuustaada ama shamacaagana shid buu ku yidhi, oo daar oo holci, iftiin ka dhig meesha. Wanawimii, seexi, sibyaanaki, caruurtaadana seexi buu ku yidhi. Qaabkay u seexan lahaayeen oy u gami lahaayeen maaweeli buu ku yidhi, maaweeliyo hurdo ka keen. Idaa araaduu, markay doonaan, cashaa'an, casho markay damcaan, cashadii aaway markay yidhaahdaan ama ay gunuunucaan, sasab buu ku yidhi, oo waxa weye say ku seexan lahaayeen ka shaqe. Amarkaasuu bixiyey. Oo maxaa looga jeedaa talo intaasoo dhan? Wuxuu uga jeedaa, wuu soo wadaa. Fahaya-at, way diyaarisay, tacaamaha, cuntadeedii yaraydii carruurta loogu talagalay. Wa asbaxat, way shiday oo way iftiimisay, siraajaha, iftiinkeedii, faynuuskeedii ama shamaceedii ama wixii la shidan jiray. Wanawamat, way seexisay, sibyaanaha, caruurteedii yaryaraydna way seexisay. Saddexdii amarba way qaadatay. Maxaa marka loo daarayey shamaca? Maxaa loo shidayey ama faynuuska maxaa loo shidayey? Marka hore haddee waxa weye gurigaa lagu hagaajinayey, markan dambena waa la daminayaa, waxaa la iska dhigayaa wuxuu isagu damay, si ninkan loogu hoosaasiiyo in cuntadan yarta ah lala cunayo oo lala wadaagayo. Uma qaamat, way istaagtay, way u kacday, way istaagtay, kaannahaa tuslixu, sidii iyadoo wanaajinayso oo kale, siraajahaa, faynuuskeeda, sidii wax meel ay geynaysa ama ay hagaajinayso oo kale bay u kacday. Fa adfa'at, way damis, way damis, dhinac bay u riday, ma gacantay ku dhufatay, miyay afuuftay, way damis. Laakiin markay kacaysa waxay iska dhigtay inay hagaajinayso oo kale. Maxaa marka hadda meeshii taalla? Cuntadii carruurta loogu talagalay oo lasoo hagaajiyey oo ninkii martidaa hor taalla iyo iyagii oo hareeraha ka fadhiya oo iska dhigaya inay la cunayaan, ile cuntada kuma fila. Fajacala, waxay gudagaleen, yuraaniihi, inay ninka tusayaan, annahumaa, labadoodu, ya'kulaani, inay wax ka cunayaan. Waa loo sheekaynayaa, waa lala cunayaa, maxaanku waxaa la isaga dhigayaa in lala cunayo, isaguna waa cunaya, waa cunaya. Inuu keligii cunay baa dhici karta. Fabaataa, way baryeen habeenkaas, daawiyeyni, iyagoo bog laaban labadoodii, iyagoo labadoodiiba ay bog laaban yihiin oo aysan wax cunin oo boggooda ay gaajo hoos u riday ayaa waagu u bariyey. Sidaasaa dhacday buui. Ninkii marka muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Isagoo wuu kallahay, isagoo dhargay habeenkii, subaxdii nebigu ku kallahay, wuu waraystay in maxaanku idhaahdaa la martigeliyey oo la wanaajiyey buu sheegay. Wahaakada. Maxaa ka dhashay marka? Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, hadaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam.
Xaggii nabigu u kallahay ninkii u jarmaaday. Hadda riwaayadan waxay sheegaysaa ninka xagga nebiga u kallahay inuu yahay ninkii wax martigeliyey, laakiin riwaayadaha kale waxay sheegayaan oy ku darayaan oy ka horumarinayaan ninkii, maxaanku idhaahdaa, martida ahaa inuu iska kallahay oo xagga nebiga aadayo oo nebigu uu waraystay oo uu ku yidhi, "War ka waran reerkii?" Oo aada uga, maxaanku idhaha, ammaan sheegtay oo siday u wanaajiyeen uu sharxay. Kabacdina ninkii guriga lahaa uu ka daba tegay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Daxika allaahu, Allah ku qoslay, alleylata, xalay habeennimadii, aw cajiba, ama Ilaahay wuu la cajibay, min ficaalikumaa, falkiini waxa aad xalay samayseen ee martida aad ku sharafteen, ninkii martida ahaa eed iga xalliseen, sida aad yeesheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada buu ula cajabay, wuuna idiin jeeday, xagga samadaa laydinka xusay. Fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey yaa wayu'thiruuna calaa anfusihim, iithaarkii wey baabka ku jira, wa fadli iithaar. Wayu'thiruuna, waxay ka doorayaan oy ka leexinayaan, calaa anfusihim, naftoodii bay ka qaadayaanoo ay qof kale u doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, gaaja waa ku sugnaata naftooda. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofkii bakhaylnimada naftiisa laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyagunba, almuflixuuna, kuwa liibaan. Aayaddaasaa lagu soo dejiyey. Fadliga ay leedahay marka waa iska garanaysaa in qof wax martigeliyey oo cunto yaroo caruur loogu talagalay bixiyey, meesha laga fiirinayo oo kalifaysa in Qur-aan lagu soo dejiyo waa niyada wanaagsan iyo daacadnimada iyo sida aan wax loo kala lahayn, sidaan gaajo la isugu fiirsanayn, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam looga farxinayo, sida culayska saaran looga qaadayo. Arrimahaasaa keenay. Sida arlada iyo samadu ay isugu xidhan yihiinna waa ka garanaysa. Xadiiska 1331, xadiidu Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhuma. Abubakar baa dhalay, wiilashii Abubakar buu ka mid ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam 130, 130 baan ahayn buu. 30-ku soo hormariyey maadaama marka la qorayo carabiga xaggan loo qorayo, 30-kaa dhinaca laga qorayo xiga. 130 markii sidaan loo qorayo, 30-kaa la hor qoraya, dhibicda iyo saddexda iyo halka saasuu u akrinayaa. Marka kunaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam 130, 30 iyo 100 baan ahayn buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: hal maca axadin minkum tacaamun? War qof idinka idinka mid ahoo cunto hayaa ma jiraa buu yidhi. Dadkan 130-ka gaadhaya kulligood talow wax ma wada haystaane, qof cunto hayaa ma idinku jiraa buu yidhi. Gaajaa dhacday, cuntaa loo baahday, waana safarna waa lagu jiraa oo hawl baa loo socday. Su-aashaasuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa maca rajulin, ninbaa wuxuu hayaa ninbaa waxaa la jira oo wixii uu watay ka mid ah saacun min tacaamin aw naxwuhu, ama wax la mid, wax saac la mid ah oo 4 sacab weeye, 4 mud weeye, oo cunto ah oo badar ah iyo wax lamid oo u dhow ayaa nin waxyaabaha uu watay ka mid ah, 130-ka ka mid ah. Maxaa la sameeyey marka? Fa cujina, waa la cajiyey si loo dubo saacaas. Uma jaa, waxaa yimid rajulu, nin oo mushrikun, oo mushrik oo iska socda, nin iska socda oo mushrik ah oo adhi wata, sida uu sheegi doono. Ninkaasoo mushcaanun, oo timihiisu waxa weeye ay taagtaagan yihiin. Mushcaanka waxaa loo isticmaalaa qofka timaha aan shanlaynin oo timihiisu ay isku dhexyaacsan yihiin, taagtaagan yihiin, oo waxa weeye timahana basaas ay ka muuqato, oo waxa weeye ay taagtaagan yihiin, ay kuukuusan yihiinoo hadday dhaadheer yihiin iyo haddii kaleba wax la shanleeye aan ahayn, laakiin haddana Ay basaasi ka muuqato, taasaa loo isticmaalaa mushcaanka. Hadda meeshaan saasay ugu jirtaa, macaani kalena way leedahay. Ninkaasoo tawiilun oo dheer weliba xagga jooga, bighanamin ari buu la yimid, yasuuquhaa uu kaxaynayo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: baycan iib miyaa am catiya, mise waa siismo? Adhigan ma annagaad noo wadayo inaadna siisaad ugu talagashay, mise waa iib, buu ku yidhi. Aw qaala wuxuu yidhi meesha catiyada ah, am hadiya am hiba dheh, ma hiba oo waad noo hibaynaysaa, mise waadna siinaysaa, mise waa beec? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, beec ma ah, hibe ma ah, hibe ma ah. Soo saa idiinma qoro. Baycun, beec weeye buu yidhi. Laa buu yidhi, maya, bal baycun, beec weeye buu yidhi. Maaha buu yidhi hibe iyo siismo toona maaha, iib weye buu, iib baan u wada. Fashtaraa minhu shaatan, neef ariya buu ka iibsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu samaynayaa neef? Waa la qalaya, waa la jarjaraya, waa la karinaya. Fa sunicat, waa la sameeyo, waa la farsameeyey. Hilibkii intii la qalay oo la jarjaray oo dabka la saaray yaa waxaa laga dhaliyey, maxaan ku idhaahdaa, maraq baa laga samaynaya, cajiinkiina dee waa yaalla. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu amray bisawaadi lbatni. Sawaadi lbatni waxaa loo jeedaa beerka iyo beeryaradii, iyagaa madow. Culimada qaar saasay ku fasireen, qaarkoodna waxay ku fasireen urkujirtii oo dhan, urkujirta oo dhan bay ku fasireen qaarkood. Qaarna waxay ku fasireen qeybta madmadow ee beerka iyo beeryarada iyo keliyaha iyo qaarkoodna urkujirta oo dhan bay ku fasireen. Taasuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam in maxaanku idhaahdaa, an yushwaa, in la shiilo oo la hagaajiyo oo la solo oo la hagaajiyo qeybtaas keliya marka hore. Wuxuu yidhi raawiga: wa aymullaahi, dhaar ilaahay ah, ilaahay dhaartiisa ah, maa fi thalaathiina waalmia, 130kii ka mid ma ahayn, qof kamidii ma jirin, ilaa qad xaza, wuxuu u jaray annabiyu sala allahu calayhi wasalam lahu, qofka wuxuu u jaray 130ka ka mida, xuzatan, qeyb loo jaray, qeyb buu uga jaray, uu uga gooyey, min sawaadi batnihaa, uurku jirtii keliya, wixii caloosha ku jiray ee la hagaajiyey, ama beerkii iyo beeryaradii iyo kelidii keliya keliya haddaan nidhaahno, 130kii nin qof kasta oo ka mid ah waxbuu ka gaadhsiiyey. Intii kalena haddee hilibkii kalena marka uu kasii barako badnaanaya. In kaana, haddii uu yahay qofka 130ka ka mid ah, shaahidan, mid meesha joogay wax lagu qalay, actaaha, wuu siinayay, iyaahu, isaga qeybtiisii waa siinayay. Wain kaana, haddii uu yahay qaa'iban, mid maqan oo shaqo ku maqan oo dee wax loo dirayna oo meesha aan fadhiyinna, khaba'a lahu, waa u qarinayayoo waa u hayay, waa u asturay, markuu yimaado buu siinaya. Ile ciidan baa la yahay, qeyb baa hadda nabiga la joogta, qaybina shaqooyinkii gaarka ahaa bay ku kala fiirsan yihiin. Dadkii joogay nin walba cadkiisii waa siiyey, qofkii maqnaa ee meesha aan joogina qeybtiisii waa u kaydiyeyoo hadhow markuu yimaado wuu siinaya. Fajacala minhaa, wuxuu ka sameeyey oo laga farsameeyey, qascatayni, laba weel baa laga sameeyey oo buuxa oo xeedhooyin ah baa hilibkii kalena lagu daray oo lagu shubay, cajiinkiina dee waa yiilay. Fa akaluu ajmacuuna, iyagoo dhan baa cunay markaa oo wax ka cunay. Fa fadalat ilqascataani, labadii xeedhana waa soo hadheen, iyagoo ay wax ku jiraan, iyagoo ay wax ku jiraan bay soo hadheen buu yidhi, oo dheeri ay noqdeen. Fa xamalnaahu, waan qaadnay buu yidhi, oo waan qaadanay, cala albaciiri, awr baan ku qaadanay xeedhooyinkii iyo weelashii oo cuntadii lagu kariyey lagu riday baan odhan lahaa, 130kii nin ay ka cuneen oo ay ka dhargeen, haddana ay wax ku soo hadheen, waan qaadanay oo sahay baan u qaadanay oo awr baan saaranay buu yidhi, cuntadii oo bisil. Aw kamaa qaala, ama sidaasoo kale ayuu raawigu yidhi. Aw kamaa qaaladu waa nooc ka mid ah cilmiga mustalax, markii qofku is yidhaahdo xadiiska amaad qeyb ka tagtay.
Ama ereyada qaarkood aad ku dartay yaa la raaciya. Marka martida, inaad qof marti gelisid ama dad badan aada marti geliso oo niyadaadu ay saafi tahay oo cuntadaas waxa laga helayay ee ajir ah aada xisaabsanaysid, adigana waad ku barakoobaysaa, dadka kula joogana way ku barakoobayaan, dadka markaas aada arrimahooda aada wax ka xallisayna way ku barakoobayaan. In wax yar la hayo iyo in wax badan la hayana, in dadka la martigeliyo unbaa asal ah. Ilaahay baa xalinaya oo ku filaysiinay. Haddii xabad xabad timira loo qaybsado oo qof walba xabad ay gaadho, xabadaasaa Ilaahay u barakeynaya oo khayr u gelinaya oo cunto u noqonaysa. Xadiiskan isaguna baabkuu ka mid yahay, laakiin uu yaraha dheer yahay, berri baan ka bilaabaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajaziikum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.